الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaa inoo soo socday kitaabkeenii Tacliimu alaadaabi waasuluuk lilmadaarisi alislaamiya. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenna labaad, Tacliimu alaadaabi waasuluuk, alkitaabu athaani. Kitaabka labaad ayaan ku dhex jirnay. Waxaan maraynay cashirka toddobaad ayaa noogu dambeeyey. Waxaan qaadan doonaa cashirka sideedaad ayuu cashirkeena maanta ka bilaabin doonaa. Astayqidu mubakiran wa astaak, atawada'u wa usalli alfajr. Aadaabu الاستيقاظ من النوم. Astayqidu mubakiran wa astaak, atawada'u wa usalli alfajr. Astayqidu, waan soo kacayaa, mubakiran, xilli hore iyo goor hore ayaan soo kacayaa, wa astaak, waana cadaysanayaa, atawada'u, waan weysaysanayaa, wa usallii alfajra, salaada fajar ayaan dukanayaa. Waxaan ka faa'iideynaa casharkan cunuga yar in lagu tarbiyeeyo subaxdii inuu soo kaco, weliba xilli hore inuu soo kaco. Habeenkii haddii xilli hore uu seexdo, wuxuu ka faa'iidayaa subaxdii inuu xilli hore soo kaco. Waa in lagu tarbiyeyey inuu xilli hore soo kaco, uusan hurdada ku daahin. Wa astaak, waxaa kaloo la rabaa in lagu tarbiyeeyo inuu cadaysto ardayga, inuu cadaysto in lagu tarbiyeeyo muhiim weeyaan, xilliga subaxdii uu soo tooso. Waxaa kaloo la rabaa in lagu tarbiyeeyo salaada subax inuu weyse qaato, kadibna salaada subax uu dukayo, hadduu masjid ay tahay, haddii guriga uu tahay. In lagu tarbiyeeyo in uu soo kaco xilli horo, in uu cadaysto, inuu weyse qaato, inuu salaada subax dukayo waa muhiim cashirkan. Astayqidu, waan soo kacayaa, mubakiran, xilli hore ayaan soo kacayaa, wa astaaku, waana cadaysanayaa, atawada'u, waan weysaysanayaa, wa usalli alfajra, salaada subax ayaan dukanaya. Addarsu taasi, cashirka sagaalaad, waxaan qaadan doonaa mawduuca ducaau listiiqaadi min annawm. Alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi annushuur. Alxamdu lilaahi, mahad idaylkeed Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii allahaasoo axyaanaa na nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markaan dhimanay kadib, wa ilayhi, xaggiisa ayay annushuuru, noqoshadu ahaatay, laabashadu ahaatay. Sidoo kale cashirkan waxaan ka faa'iideynaa in lagu tarbiyey ardayga markuu soo kaco, cunuga yar subaxdii markuu soo tooso, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo, uu dhaho: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi annushuur." Muhiim weeyaan inaad ducadaas ciyaalkiina bartaan biidni illaahi albaari. Ilahay ka dhigo kuwa barta ducadan ee akhriya. Alxamdu, mahadoo dhan, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii allahaasoo axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markaan dhimana kadib, wa ilayhi, xaggiisa ayay annushuuru, noqoshadu ahaatay, isagaa loo laabanaya wey. Addarsu alcaashir, cashirka 10aad ayaan qaadanaynaa. Aadaabu qadaa'i alxaaja. Adkhulu birijlii alyusraa, astatiru walaa atakalam. Adkhulu birijli alyusraa, astatiru walaa atakalam. Adkhulu, waxaan gelinayaa, birijlii, lugtayda ayaan gelinayaa, alyusraa, musqusha markaan gelayo lugtayda bidix ayaan gelinayaa, astatiru, waan isqarinayaa, walaa atakalam, mana hadlaay. Waxaa kaloo la rabaa in cunuga yar lagu tarbiyeeyo xilliga uu xaajo gudanayo, markuu musqusha uu galayo, inuu si aadaab u galo, inuu lugtiisa bidix hormariyo, lugtiisa bidix inuu hormariyo oosan midigta aysan horgelin, muhiim weeyaan. Astatiru walaa atakalam, inuu isqariyo, musqushoo furan inuusan dhex gelin muhiim weeyaan. Inuu isqariyo waa muhiim, inuusan hadlinna waa muhiim, oo lagu tarbiyeeyo ardayga inuusan musqusha markuu galo uusan hadlin. Waa aadaab aad iyo aad loogu baahan yahay, weliba caruurta yaryarka ah ay aad ugu baahan yihiin. Adkhulu, waxaan gelinayaa, birijli lyusraa, lugtayda bidix ayaan gelinayaa musqusha markaan galayo wey. Astatiru, waan isqarinayaa, walaa atakalam, mana hadlaayo, musqusha dhexdeeda ku hadli maayo. Addarsu alxaadi cashra, cashirka 11aad, aadaabu qadaa'i alxaaja, sida aadaabta loo xaajo guto. Isla cashirkii weeyaan, qeybtiisa labaad. Uziilu najaasata bilmaa, astacmilu yadi lyusraa. Wuxuu yihi: uziilu, waxaan zuulinayaa oo aan iska dahirinayaa, annajaasata, najaasada ayaan zuulinayaa, bilmaai, biyo ayaan ku zuulinayaa, astacmilu, waxaan adeegsanayaa ama aan isticmaalayaa, biyadi lyusra, xilliga aan Aan nijaasada iska zuulinayo gacantayda bidix ayaan isticmaalaya. Muhiim weeyaan. Darsigan sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa ardayga markuu xaajo gudanayo, xaajo guto kadib, inuu nijaasada iska zuuliyo. Haddii uu kaadiyo, kaadiyo inuu iska dhaqo. Haddii uu saxaroodo, saxarada inuu iska dhaqo. Muhiim weeyaan. Markuu samaynayana waa inuu biyo oo isku dahiriyo weeyaan. Nijaasada wuxuu ku zuulinayaa bilmaa, biyo inuu ku zuuliyo weeyaan. Astacmilu, waxaan adeegsanayaa, biyadi lyusraa. Waa inuu adeegsado haddana cunuga yar inuu adeegsado gacantiisa bidix. Waa in la baro inuusan adeegsanin gacanta midig ee cuntada lagu cuno, ee la baro gacanta bidix in lagu zuuliyo nijaasada. Muhiim weeyaan cashirkan. Uziilu, waxaan zuulinayaa, annajaasata, nijaasada ayaan zuulinayaa, bilmaai, biyo ayaan ku zuulinayaa. Astacmilu, waxaan isticmaalayaa oo aan adeegsanayaa, yadi lyusraa, gacantayda bidix ayaan adeegsanayaa. Cashirka xiga, cashirka 12aad, aadaabu qadaa'i alxaaja, qeybtii saddexaad wey. Agsilu yadaya jayida, laa axmilu macii musxafa. Agsilu, waxaan dhaqayaa, yadaya, gacmahayga waxaan dhaqayaa, jayida, si fiican ayaan u dhaqayaa wey. Agsilu, waxaan u dhaqayaa, yadaya, gacmahayga, jayidan, si fiican ayaan u dhaqayaa. Laa axmilu, qaadi maayo oo xambaari maayo, macii, la jirkayga, musxafan, kutub qaadi maayo. Xilliga aan musqusha aan galaayana waxaa weeyaan ma qaadayo kutub musxafa, ma qaadayo wey. Cashirkan sidoo kale waxaa laga faa'iidayaa ardayga in lagu tarbiyeeyo in musqusha markuu galaayo labadiisa gacmood uu si fiican u dhaqo wey. Gacmihiisa musqusha markuu kasoo baxo inuu si fiican u dhaqo wey. Waxaa kaloo laga faa'iidaya cashirkan musqusha xilliga uu galaayo inuusan qaadanin kutaab ama waraaqad ay aayad qur-aana ku qorantaho kale. Waa inuusan qaadanin, inay xaaraam tahay in la baro xilliga uu galayo musqusha uusan qaadanin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ay ku qoran yihiin. Muhiim weeyaan. Agsilu, waxaan dhaqayaa, yadaya, waxaan u dhaqayaa dhe, yadaya, gacmahayga, jayidan, si fiican. Musqusha markaan soo xaaji guto si fiican ayaan gacmahayga u dhaqayaa. Laa axmilu macii musxafa, la jirkayga musxaf qaadi maayo, anigoo kitaab musxafa wado musqusha geli maayo wey. Cashirka 13aad, allaahuma inii acuudu bika, waa ducaau dukhuuli alkhalaa. Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, min alkhubuthi walkhaba'ith. Allaahuma allow, inii aniga, acuudu, waxaan magangelayaa, bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, min alkhubthi, shaydaanka midkiisa labka ah ayaan kaa magangelayaa, iyo walkhabaa'ithi, midkiisa dhadiga ah. Waxaa kaloo ducada laga faa'iidayaa in ardayga lagu tarbiyeeyo inuu ducadan akhristo xilliga musqusha uu galaayo, maadaama aysan ahayn meel wanaagsan. Waa in lagu tarbiyeeyo ardayga in uu akriyo ducadan, uu dhaho "Allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith", in la baro wey. Marka ku tarbiyeeya caruurta inay akhriyaan ducadan, "Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith". Waxaan u gudbaynaa cashirka ugu dambeeya ee aan qadan doona maanta, alkhuruuju min alkhalaa. Musqusha markii laga soo baxo ducada la akhrinayo qaabka loo dhaqmayo wey. Alkhuruuj, aadaab alkhuruuji min alkhalaa waa in la barto. Akhruju birijli lyumna, aqulu qufraanak. Akhruju, waxaan kasoo bixinayaa, birijli, lugtayda, alyumna, midig ayaan kasoo bixinaya. Musqusha markaan kasoo baxayo lugta midig ayaan kasoo bixinaya oo lugta bidix ma soo hormarinayo wey. Aquulu, waxaan leeyahay, gufraanaka, Ilaahu ii dembi dhaaf ayaan leeyahay. Muhiim wey in ardayga lagu tarbiyeeyo musqusha markuu kasoo baxayo in uu lugtiisa midig soo hormariyo. Markuu galayo waxaa lagu tarbiyeeyey in uu lugta bidix uu geliyo, laakiin markuu banaanka imaanayo, maadaama meel xun uu kasoo baxayo, waa in uu lugta midig soo hormariyo wey, sida aadaabta ah weeyaan. Waa in uu kadibna dhaho "Gufraanaka", Ilaahay u dembi dhaafkaaga, Ilaahu ii dembi dhaaf inuu dhaho wey. Cashirkeena 14aad ayuu ku egyahay. Intaan mar kale ka kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.